بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda aad iyo aad idiin salaama. Waxaan wada soconnaa xaajigayga Maxamed Xasan Maxamed. Soo dhawow channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta Dhaqaaq Aad Dhaxashida, meel kastoo dunida daafada aad joogtaan, dhammaantiina waad salaamintihiin. Qof kastoo meeshuu ku sugan yahay nabadgelye iyo nolol wanaagsan Ilaahay hanaga wada sii dhammaantiin, insha Allah biidn alkariim. Haddaan sii gudagalo, beesha Jareer Weyne, meel kastoo dunida daafada aad joogtaan, mudaharaadka in la sii wado, mudaharaadka in la joojinin. Waa ognahay in rasaas nool nool ladiinku dhibaateeyo, sidii ladiin aamusiyo, ladiin hinjimaado, tiknikiya ladiin dhexgeliyo, bistoolada ladiin soo qaato, sida aan Facebook aan ka arkayn oo kale, in qof oo mudaharaadayo oo shacab eh aan hubeysneen in la yidhahdo "Aamus, haddii kale waryaa orod wax aad." Baadii kama imaanan bees Jareer Weyne. Bees Jareer Weyne weligeed magaalay degneed. Aniga miyi ma deg, maba degna. Jareer oo miyi degan ma jiro. Jareer magaalay degan tahay, ama gobol ha ahaato ama tuula ha ahaato ama caasamad ha ahaato. Ana jareer baadiye degan ma arkin, ama taariikhdana kuma jirto. Dadka baadiyaha ka imaaday oo boobka iyo dhaca iyo handadaada iyo dilka iyo kufsiga isku raacsaday, dadka aniga reer baadiyaha nagu sheegayo. Aniga weligeyna magaalaan deganayn, haddana magaaladan deganaanayna. Marka mudaharaadka yoonan istaagan, yoon joogsanin. Hinjimaadaha meelaha ka imaanaya iyo cagjugleynta iyo bistoolada laguu soo baxsaday iyo qoriga laguu soo qaatay ha u joojinin. Dagaalama, mudaharaadkana wada, qof joojin kara male. Xaquuqdayna mar kasto aniga inaan u dagaalanno waa fursadii ugu fiicneed oo dahabiga ahayd waaye. Yay fursadan naga beerdaroobin, aan dagaalano. Muqdisho cid naga xigta male. Dadkii Muqdisho dhis annaga waa. Indhihiina fura, Muqdisho dadkii dhis anaga waa. Sarahaas dheer dheer, bilow ilaa dhammaad, maalintii Muqdisho la aas-aasay ilaa maantaan degina, anagaa aas-aasna, anagaa dhisnay. Nin aan guri laba bulkeed si loo soo saar aan aqoonin, albaab si loo sameey aan aqoonin, ana maanta wuxuu leeyahay heer baadiyaal iyo warya orod duurkaa ka imaateen ku noqdo. Aniga duur kama imaanin, magaalaan degenayn, magaalaana deganahay. Marka waxaad yeelaysiin, Muqdisho cid idinka xigta male, Muqdisho cid idinka xigta male. Dagaalama, mudaharaadkana ha joojina. Bas Jareer Weyn oo adduunka ku nool meel kasta ku muujiya shucuurtiina iyo xaqiini inaan dhacsano. Sida Maraykanka oo kale, bees Jareer Weyn way ku badan tahay. Waa inaad safaaradaha iyo isteejyada adduunka ku yaal, waa inaan aniga xaquuqdayna aan ka muujinaa. In las cunsuriyeey iyo in las dhibaateey iyo in dad mataqaanaa waa yartiin lagu gumaaday adduunka lagama ogola. Taageere iyo wax kastaan haysanaa. Dadka caqligooda Ilaahay xoreeyey, qabiilkan ka xoroobin, diyaaray noo yihiin inayna garab istaagaan. Anigaan naga rabaa marka inaan shucuurtayni aan muujino, nooc walba ay tahay, hadday dagaal tahay, hadday af tahay, aanan aamusin. Dadka social media wax aqoonta u leh ama wax ka yaqaanana, social mediaha waa inaad sidaan usoo hadashaan, doodaan, dagaalantaan. Asiga naftirkiisa wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah oo dagaalku ka mid yahay. Sidaas waa, insha Allah biidn alkariim.
Ha laisku dayayo macnaha in lagu aamusiyo.
Aad iyo aad.
Cid aamusaysa ma jirto. Waxaan u mahad celinaa dhammaan qof kasta ee Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay, ee la danqaday, yacni ee dareenka maanta annaga danqashadana hayso dareemay, ee nagala qayb qaatay dhibaatada maanta beesha Jareerweyne lagu haayo, ee soo istaagay inuu muuqaal soo duubo, ee ka qayb qaatay inuu comment qoro, ee ka qayb qaatay yidhi dadkan daalimiinta ah, mooryaanta ah, dadka dhibaateynayo waan la dhalanay, laakiin ku ra'yi ma nihin, ku fikir ma nihin. Allahuma inii barii'un, beriyaan ka nahay walaalayaalow. Yacni annaga na suboodgareeyey dadkaas waa idin mahad celinaynaa dhammaan. Soomaali dad aad u qurux badan, aad u wanaagsan yaa ku jiro, ma wada xumo. Inta xun waa inta la yaqaano ee sumcadda Soomaaliya oo dhan baabi'isay, ee adduunka macnaha dal iyo dibad laga yaqaano. Waa laga yaqaanaa dadka Soomaalida maanta baabi'isay, magaca rabaan inay ka tirtiraan, ee wasaqda ah, ee mooryaanta ah, dad la yaqaano waaye, ee farakutiris ah. Intaas in layska qaban karo waaye. Beesha Jareer Weyno dhammaan qof kastoo ka qayb qaatay mudaharaadkaas, yacni waa waajib ku saaran, waa waajib ku saaran insha Allah. Wax alla waxaad qaban kartiin, kii gacan ku dagaalami karo, kii af ku dagaalami karo, kii muxuu ahay masbaax kii ku dagaalami karo, midi kii ku dagaalami karo, hub ma haysatiin iyo waa niliga badan yahay ma jirto. Yacni dagaalaad kicinaysiin anaga Yacni dadaa noo soo qoraayo dagaal inuu kaco, la isku dhammaado, intii markaas qurux badan Ilaahay ka cabsanaysa ay soo harto, waa midda loo baahan yahay. Sababto waxaan aaminsanahaybo Jareer oo dagaalamo keliya inay ka dhinneed nabadda Soomaaliya. Dad badan oo macnaha maanta aan Jareer ahayn yay fursad ugu jirtaa inay Jareer dagaalamaan oo dibadaha ku baaba'ayo oo ku dhibaataysan oo dadka dhibaataynayan ilma adeertooda ay yihiin. Haddana yacni ay iska qaban waayeen. Marka xuquuq lagu tumanaayo, qof kastoo ka aamusay Ilaahayaa kula xisaabtamaayo. Annaga waxa waa tan gadaal mid loo noqonayo ma jirto. Qof kastoo beesha Jareer Weyne ka mid ah, walaalayaalow, Ilaahayaa garabkiine, adduunkoo dhanaa garabkiine, gaali islaamaa garabkiine. Waxa waaye wax la isu reebanayo ma jirto. Ina Allaha macana, Ilaahayaana la jiro. Ina Allaha macana, kalimatullahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahay waa midda sarreyso. Xaqaa ku dagaalamoysiin. Waxa waaye gardarro ma wadatiin. Cidna ma gardaraynin. Haddii wax la gardaraysanaayo, shalay markii muxuu ahay Maxamed Siyaad Barre oo baxay, Soomaaliya dhibaatada markay ka dhacday, cid idinka xigtay Muqdisho inay qabsata ma jirin. Dadka ugu badan ee jooga idinka aheedeen. Intaan kale 30-kan sanay soo aruureen ee ay soo galeen ee ay imaadeen. Xaqaa iska ilaalinayseen, xataa wixii dowladda xataa iska ilaalinayseen oo adhayseen ma rab inuu qabriga
Baqaaradii oo la daldalanaayo aa Jareer Weyne ay gacmahooda ka laabteen inay qaataan hantida shacabka, hantida dowladda, hantida mataqaanaa ee dadweynaha inay aruursadaan ay diideen. Dadka gadaalka imaada maqaasinada markay jabsanayeen ilaa ay dekedaha, maqaasinada hubka oo militariga ku jiro, rasaasta, lacagta, bangiyada, aniga waa joognay, indhahaan ka fiirsanayni. Intaas waxay ahayd xaaraan iyo dhibaato iyo inaan aniga aan qaadano. Waxa taasaa waxaa lanooga dhigay dad liita inaan nahay. Dad liita waa soo dhamaatay.
Intaas markay soo dhameeyeen, Xasan Sheikh hadda soo madaxweyne ma aha. Intaas markay soo dhameeyeen dadkiisa digsiyadii waxay kusoo laabteen oo muxuu ahay oo guryaha xaafadda in dadkii deriska lahaa xaafadihii ay ka bursadaan oo digsiyihii ay qaataan, Oo cajiin qasan oo xalay la qastay
ay ku qabsadaan. ay qaataan. Taasaa la kulmay.
Cajiin qasan.
Cajiin la qasay.
Maanta dad waxay ku ceynayiin baadiyaa ka imaateen. Xaggee baadiya ku aragtay?
Jareer baadiyi ma dow, Jareer baadiyi ma dow.
Weligiis qof istijoodo ahay, biyo haysto, jiin webi degan, ya weligiis aan nijaaso arkin, weligiis aan 3 maalmood biyo aan ku raadsanin meel oomanoo muxuu ahay hurayso. Marka qof walba wuxuu aamini waayey meeshii abkowgiis uu u xeerxeeray ee inuu ku neebsado oo uu ku fadhiisto ee muxuu ahay iimaanka uu ku qabsado yaa la aamini waayey. Hur iyo kuleel iyo dhibaato markii lagala soo kulmaa la yidhi dadkaana ayagoo dabgelin ayay noolaadaan. Haadaa nicmatu min Allah, nicmo Ilaahay bixiyi waay inaad macnaha dadkaan aad ka sadboobabsataan dhibaato dal iyo dibad idinku haysto yaad ka dhaxasheen. Maxaa ka dhaxasheen? Waxba kuma quus qaadataan. Magaalada Muqdisho dhexdeeda maanta waa isku leysiin, dibadihiina waa isku leysiin. Dhalinyaradii dibadaha lagu dhalay yaa intay bistoolooyin isu qaataan yay dhexdooda dhag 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 isa siiyaan. Waa dadaan cibro qaadanaynin, waa dadaan cawaaqibta Ilaahay aan fahmaynin, waa dadaan caqli lahayn. Ya kulliya isku darteen dadaa noo soo qoray.
oo Xoolaha camal u nool oo dad xoolo ku sheegay. Dad oo sidii xoolaha camal u nool laakiin xoolo adag kugu sheegay. Ha, adduunyada dhibaatadan haysata aan la yaabana. Macnaha maanta waxaa meel lasoo istaagay daraad markii Facebook aan ka dhex arkay, ninaa wuxuu leeyahay: "Waryaa, naclada ku dhashay hoose oo orod duurkaa ka imaatay imo awoowiis." Hataa baadii ma degan, aniga baadii ma degno, aniga wawa jinkiisaa degnaa. Waba jinkiisna ya Afgooye waba jinkiisa waaye, Shabeellada Hoose waa waba jinkiis, magaalo waaye. Marka Shalambood, Afgooye, magaalada Muqdisho, Jowhar, Balcad, noo sheeg meel baadiye oo Dure, Hiiraan, noo sheeg meel dure.
Hiiraan.
Aniga duur ma degno, beerahaan aadnaa, magaaladan kusoo hoynaa, magaalada kusoo shaqaysana, guryaheena kusoo hoynaa. Ma guurguurno. Dad guurguuro maanta oo dhan alaab ururo intay manihi anaga. Adeer, dadka soo qaxay waa idinka. Hadda marka waxaa u baahantay in la iskiin dhiciyo. Jareerow, iska dhiciya dadkan, wax aad dhoorataa yaysan jirin. Jareerow, dadkan iska dhiciya. Barya waa soo daalnay 30 sano. Walaalyaalow, walaalyaalow, waa idin baryaynaa, muslimnaan nahay, kanaan nahay, waa daalnay. Dadkan Jareer, rag iyo dumar, saan horay ay Naciim u sheegtay, tooreyda, dhagaxa, birta, musmaarka, waxaa dhoortay jirin. War baroonka ay wataan ama suuga xabad waxaad ogu ridayseen, dhagaxa oga tuuran kartaan. Cidka wadna weyn ma jirto, cidka biiqsan ma jirto, wax iska dhici lay waayeen. Isu hiiliya. Meesha aan ku jabnaa waxay tahay usuma hiilin. Nin Jareera suuq lagu dhex dilaa, usaa isyeeli adiga tuugooda wuxuu leeyahay dad u gargaaro.
Tuugooda wuxuu leeyahay dad usoo hiiliyo. Adigana tuugaada iyo saqajaankaada waa inaad u hiilisaa. Qof jareer haddii Bakaaro ama Madiino ama Beledweyne ama Jowhar dhex, suuq dhexis lagu dilo, waa in 10 dhulka ay dhulka taalaa. Ganacsi waa inuu isxiraa maalintaas. Sheekadii hore soo afjara meel kastoo.
Banaanbaxaana siduu u bilowday waa inuu socdaa.
Socdaa.
Laga waayaa qof ganacsado magaalada Muqdisho, laga waayaa macnaha meel kasta gobolada aad degtiin oo dhan waa inuu argagaxan iyo dhibaatadan ay ka socoto. Aha, marka insha Allah waxa waaye wasiirka warfaafinta
Daa'uud Aweys.
Daa'uud Aweys. Kaas dad jareer ma matalo, sababtoo ah qofka wuxuu ku matali karaa ee aad dhihi kartaa wasiir jareer ahaa igu jiro dowladda markuu maskaxdiisa xur u yahay.
Xurba ma aha.
Xur ma ah.
Qolof meel joogto
Ninaan xur xeen qolof ah waad ka garan kartiin. Dowladaha kale markay imaadaan waa uu ka tagaa meesha. Xasan Sheekh markuu yimaado wuu imaadaa, sababtoo ah maskaxda saaran waa mid la maamulaayo, wixii loo dhiibo, loo sheego, ka hadlo, wuxuu asaga leeyahay hal eray aan ku darsan karin. Waan cambaaraynaynaa. Halkaana waxaan ka leenahay dhambaalkii uu soo dhigay inuu ahaa mid loo soo qoray oo asagaba uu qorinba. Marka nama matalo, waxna nooma aha, waxna iskuma nihin. Waxaan leenahay beesha Jareerweyney, ninkaas idinma matalo. Qoraalada uu soo dhigaayana qof kastoo mucaaridi karo, qoraalkiisa qoraal dul saari karo, waa inuu dul saaraa, sababtoo ah nin hadalka uu ku hadlaayoba asaga le ma aha. Maxaa ka tirsanaysiin marka? Lama tirsanaayo. Maxaa leedahay, Maxamed?
Waxaan leeyahay qof kastoo bees jiray maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray, yaa wax iska dhicin jiray. Qof kastoo siyaasi ah, haddaad daba dhilif ahayd iyo haddaad jareer ugu jirto meesha, maanta loo baahan yahay. Maanta taariikh dahabaa gelay ama taariikh mugdiyaa gelaysaa, tii aad kuu soo baxdaa leedahay. Siyaasi kastoo bees jareer weyne, war haddii sulka lagaa goynayo, war gobonimo waa loo dhintaa, xaqaagaad u doodaysaa, cidna ha ka baqin. Qof kastoo bees jareer weyne, Daa'uud Awees saan hor u sheegnayba daba dhilif waaye, waa nin maskax dad saaran waaye. Xisaab jareer kuma jiro, qolofkuu jareer ka yahay maskaxda, laakiin dadaa dhex degan. Xisaabtaa ku darsanana dagaalama. Nin dadkiisa la dhibaatayna, rasaasay la didilay dhahay, dad tuugay ahaayeen, burcday ahaayeen. Burcad intay ka bilaaba? Burcad maa naqaan ani. Nin jareer isbaar dhiganay taariikhdan ku jirna. Aniga isbaar ma dhigno, xoogaynaa xamaalina, waa shaqaysanaa, dad shaqaystaana caanan kanahay adduunka. Jilac iyo jareer waa isnaqaanaa.
Marka muxuu ahay dadka soo qoraaya macnaha Naciimo waadii Maxamed waa isku darteen dadkii oo dhan, dadkii oo dhan waxaa ka dhigteen muxuu ahay inay isku mid yihiin. Qaar fiicanaa jiro. Haddii aad fiican tahay, inta aan dareemayo ila dareemaysaa, inta aan ku hadlaayo inaad ku hadashid lee la rabaa. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman oo rasuulka sal Allahu alayhi Walaalkaada hadduu dulmiilo yahay ee aan iska dhicinaayo, waa inaa igu garab joogsataa oo aad tidaahaa Naciima sax aa ku tahay, sababtoo aaqar awoorka kaama celinaayo.
Sala Allahu alayhi wasallam.
Cali Mahdiya soo dhahaay, waxaadaydi caddeedaan la soo baxa, qoryeygii caddaayaan la soo baxa, malaka moodkaba intaas waa qorigii caddaa aan la soo baxa soo dhahaay aabe. Marka qof walba waa inuu ku tashtaa malaka moodkiina inuu saas macnaha waqtigaada waqti lagugu daraynin. Dhaarataa, dad lee dhibaataysaa, dad lee u halgantaa, dad lee muxuu u hanjabtaa, meel maalintaada maalin laguguma daraayo. Qof kasta oo annaga noo soo qori lahaa maxaa iskugu darteen? Dadka aan ka hadlayna waa daalimiinta, waa mooryaanta, waa munaafiqiinta, waa dadka aan diin Islaam shaqo ku lahayn, waa dadka muxuu ahaay ayagiyo isbaariste ee dadka isbaariste ku sheegaya shaydaan shantaay oo kale. Dad wuxuu ku sheegaa inay yihiin muxuu ahaay alkuliste. Yaa ka alkulistaysan shantaay? Shabeellada Dhexe taariikhdiisii hal halaan usoo dhigaa, part one, part two shaydaan shantaay, part three shaydaan shantaay. Ani asaga kabaheena ceelka iskugu dhaceen. Qof damboo beesha Jareer Weyne ahe uu ku sheegaayo inuu mooryaan yahay ama alkuliste yahay le ha soo dhigo. Tii shantaay baarkina igu jirtaa, afkiisa keliya sugooya. Cid kasta wuu ku xadgudbay. Naag lee ka sheekeeya, naag naaskeeda lisaysa, naag kan waxaynayso, waa nimonaagesh aan macnaha naag inuu qaba iyo ilmo iyo ani asaga teena baarkina inoogu jirtaa. Tii Maxamed Daauuda janno noqonayso. Marka Waxa waaye laandheere qof kastoo sheeganaya qurbaha wuu ku fashilmay.
Insha Allah.
Maxaa laandheere waa meesha ayaan beesha Jareerweyne aqliga waxaa looga waxeena waa niliga badan yahay, waa niliga waxaysi. War cid idinka badan 10 jirkiina wuu dagaalama yaqaanaa.
Cid idinka badan male.
Dadkaan xataa qof Etoobiyaan iyo qof Eritrea jidka hadday isku arkaan Way ka baqaan.
way ka baqaan. Meeshaan qofka 10 qof ayaa waxaa bursada nin kurde eh. 10 qof aa nin kurde ee bursado, 10 qof aa nin oo mataqaana ay wadamada kale ada oo qaxooti la isla tihiin aa bursado. Dadkan dadka biiqsana ma jiraan, wax iska dhiciyay waayeen.
Wax kaloo ay mataqaanaa ay mataqaanaa nagu dhibaateeyeen, halkii la taabto 10-aa usoo baxda. Jareerow, halkii jareer la taabto 100 waa inay soo baxdaa. Halkii jareer la taabto 100 waa inay soo boodaa.
Sida aa ku wadiin hadda.
Sidaa ku wadiin aana u faraxsanay, sidaas isla mid ha socoto baash.
Ha, inteena oo qurba joogta ene kulamadii aan samaysanay xalay iyo muxuu ahay habeen hore siday noogu socdaan, waa kulmoynaa, waa shiroynaa, waa iska warqabnaa. Waxtarkeennana insha Allah waxa waaye sidaa aragteen iyo si ka daranay uu noqona hadduu Ilaah yidhaaho. Sidii hore ma jirayso. Qof walbo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa waa inuu iyo naftiisa garab dhigaa, uu dhigaa si ilmahaada sharaf ugu noolaadaan. Wadan aan loo soo dhimanin, dad aan dad u dhammaanin, sharaf kuma noolo. Dad aan muxuu ahay naf loo hurin, sharaf kuma noolo. Marka waxaan walaalahayga beesha Jareerweyne aan macnaha ugu mahad celinaa intii xalay iyo habeen hore aan horta wada hadalnay. Jazaakum Allahu khayran. Sidii aan rabnay waa kasoo baxdeen.
Socotaa.
Walaalihii muxuu ahaay fariimaha aan siinay si hoose iyo si gaar ahaaneed iyo si guud aan u siinay ee arrimihii siday ahaayeen uga soo baxeen, idinkana waa ku mahadsantihiin. Guusha way dhowda, waa in yar oo cagaha dhulka ku haysa Oo la adkaysto, adkaysta, qaniisha qaniisha kaa fujiso.
oo la adkaysto.
Qof aan xanuunsanaynin ma laha. In takunu ta'lamuun fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, oo yiri Ilaahay. Macnaha haddii aad tihiin idinka kuwa xanuunsanaayo, ayagaba kuwa xanuunsanaayo wa. Weliba idinka watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, waxa Ilaahay aad rajo ahood ka haysatiin oo xaqiina oo aad ku dagaalamaysiin kama haystaan ayaga, oo sababtoo ah xuquuq iyo wax ay ku dagaalamooyin ma jirto, xaaraan cun waay. Idinka rajo Allaad haysatiin, dagaalama walaalayaal, fadhiga ka kaca insha Allah, annagoo isku duuban, guul iyo gobonimo.
Aan dagaalano.
Maalin laga sheekeynayaa jirayso, annagaa soo gaarnay adoo nala gumaysanayo. Waalidkeennii waalidka kasii horreeyaa la rabay inay ka dhiidhiyaan. Maxaan dooranaynaa? Waxaan dooranayna mar waa inay ilmahaan ilmahay sii dhalaan. Adduunka sidii qof kasta oo xur ahoo Ilaahay uu keeno uu ugu xaragoonayo, waa inay ilmaheena ugu xaragoodaan. Haddaan annaga weynay, maaha inay ilmaheena waayaan.
Nacam, waa inaan dagaalano.
Fadhiga ka kaca insha Allah, isku duubni, kaca, kaca, kaca.
Meel kas jiro.
Guul iyo gobonimo insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo. Maxaa dhihi rabta?
Waxaan dhihi rabay qof kastoo jareer weyne ah arrintan hanaga wada go'naato, si aan hore u sheegay, annaga wada go'naato, cabsiyay jirin. Maanta fursadii ugu qaalisanayd oo dahabkaan haysana, aan dagaalano. Dadkan dadka biiqsan mid anaga qurbaa anagaa joogno, meeshaan kasoo hadlayno qurbaa waay, intay tugan yihiin waa idinkaga sheekayn. 10 qof hal kurde eh oo aan haddii gacanta saas ugu qabto oo macnaa aan iskay fujin karin aa bursado. Kuwaan taariikhdooda anagaa hayno, aniga laynoo bootan jireen, meel adduunka ay ku fiican yihiin man halas ka dhici.
Ha, marka muxuu ahaa anaa subscribe kuu saara.
Hanoo saara subscribe.
Maxaa dadka muxuu ahaa qabiilihiisa u tahay? Maxaa kan u tahay? Qof kastoo dareenka iyo danqashada iyo xanuunka nahaaya aan nala dareemaynin, caawa degso.
Hana noo saarin.
Weligaan aan soo noqonin. Intaas iyo nabadgelyo. Waxaan ku dhigeenii iyo
ku noolow nolosha aad doonayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.